Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filim lagu magacaabo My Bro. Filimkan waxaa la jiray 2025-ta, wuxuuna ka bilaabanayaa maalin Arbaca ah. Maclimad dhigta fasalka saddexaad una dhigta arday da'doodu ay tahay 7 sano ilaa 6 sano. Subaxii Arbacada maalin wanaagsan ayay u ahayd, waxayna soo aaday iskuulkii, fasalkeeda ayay soo aaday. Markay fasalka gudaha usoo gashayba, indhaha waxay ku dhufatay wiil lagu magacaabo Alex. Ardaydii oo kale oo dhan way ka maqan yihiin goobta, fasalkana waa faaruq. Aad ayay u naxaysaa, waxayna aad uga yaaban tahay fasalka inuu faaruq yahay, halkan wiil oo keli inuu fadhiyo, wayna ka naxaysaa arrintaasi. Macalimadii Alex ayay soo kaxinaysaa, maamulka ayayna u keenaysaa. Halkaas ayaana waxaa lagu wareysanayaa Alex. Waxba kama ogi ayuu leeyahay. Islamarkaana macalimiintii ayagoo aad u yaaban arrintani la yaaban ayaa iskuulka la xiraya. Bil kadib ayaa la qabanayaa meeting, waxaana laiskugu yeerayaa waalidiinta iyo macalimiinta, maamulkaana iskugu yeerayo. Maamulka waxaa lagu magacaabaa Marcos. Halkaasi ayaana waxaa laisku dayayaa in lagu furo iskuulka oo ardayda arday kale la keeno, ardaydii maqanne saasi lagu raadiyo. Arrinta ayaa aad u qasmaysa, waalidiinta ayaa aad u xanaaqaya, waxayna ka mudaharaadayaan. Maamulka wuxuu soo jeediyay iyo macalimada Justin. Ardayda macalimada u ahayd mudaharaad ayay ku sameynayaan. Macalimadii ayaa ku qaqeynaya, waxayna isku dayayaan inay gacan u qaadaan ee la dagaalaan. Waxaana soo kaxinaya macalimada Marcos oo ah maamulka iskuulka. Wuxuuna usoo kaxinayaa banaanka, wuxuuna ku leeyahay: "Orod, maalmo nasiino qaado oo iska naso, xaafadaadii aad." Way soo dhaqaaqaysaa, waxayna imaanaysaa goobtaasi meherad ku taala. Meheradii ayay galaysaa, waxayna ka iibsanaysaa cabitaan khamriya, waxayna waxaysaa saaxiibkeedii hore, exkeedii oo booliis ah. Saaxiibkeeda ayaa u imaanaya, halkaas ayay ku sheekaysanayaan, arrinta ayay la wadaagaysaa. Wuxuuna leeyahay: "Aniga ayaa kula raadinayo." Halkaas ayuuna wuxuu kala bilaabayaa baaritaan. Baaritaankii ayay gudagalayaan, howlahoodii iyo arrimahoodii hore waa hore soo dhammaadani dib ayay u xasuusanayaan, maadaama uu yahay exkeeda. Arrinta ayay waxaa maqlayso xaaskiisa ayaa ogaanayso. Xaaskii askarigan aad ayay uma seeraysaa, waxayna ka xaroonaysaa falaka uu ku kahaya iyo caawinta uu caawinayo saaxiibadiisii xaaskiisii hore. Halkaasina waxay arkaysaa Justin oo ka adeeganayso supermarket, waxaana soo galayso naagtiisa oo caraysan, ayadoo rabta inay weerarto, wejigana ka dhibaatayso. Waxaa gadaal kaga imaanayo saaxiibkeeda, asigaana badbaadinayo, wuxuuna kaxeynayaa xaaskiisii. Halkaas ayay uga haraysaa saaxiibkeedii, waxayna dareemaysaa inay arrinta ku culus tahay. Waxaa halkaasi baaritaan kale aad u weyn ku hayo oo kaamirooyinka oo dhan soo baaray waalidiinta mid ka mid a. Wuxuuna baaritaan ku sameynayaa kaamirooyinka jidadka ku xiran ilaa iyo wadooyinka ku xiran ayuu baaritaan ku sameynayaa. Baaritaankaasi wuxuu kasoo helayaa ardaydii mid kasto isku waqti, isku saacad ayay kasoo wada baxayaan guriga, ayagoo gacmaha saas u kala fidinayo ayay laamiga goynayaan. Markii laamiga gooyaan, waxaa qarinayo gebigoodaba mugdi. Mugdigaasi ayayna ku lumayaan. Laakiinse aqligiisa wuxuu isticmaalay map. Mapkana wuxuu ka hareeriyey gees walbo, wuxuuna soo cadeeyay uuna ogaaday in ay ku dhammaanayaan ilmahani socdaalkoodii iyo bixitaankoodaba guriga Alex oo ah ardaygii keliya ka haray fasalkaasi. Macalimadii ayaa waxay iska imaanaysaa xaafadeeda. Xaafadeeda markay timaado way iinasanaysaa, waxayna ku arkaysaa cabsi cabsi leh iyo arrimo argagax ah. In lasoo weeraray ayay dareemaysaa. Balse maalintii la xigtay waxay u imaanaysaa maamulkii Marcos. Maamulkii waxay ka codsanaysaa inay la kulanto Alex, wuxuuna leeyahay: "Alex waxaan geeyey iskuul kale, halkaas uu ku nabad qabaa, wax dhibana ma qabo, ee orod iskaga tag." Waxay leedahay: "Kama tagi karo, waxaan u baahanaynaa su'aalo weydiiyo." "Maya," ayuu leeyahay. Sidaas ayuun uga diidayaa, wayna iskaga soo tagaysaa. Balse maalinta xigtaa waxay arkaysaa Alex oo iskuulka u socdo. Waddadayna u galaysaa, su'aale ayay weydiinaysaa, balse su'aalihii wuxuu leeyahay waxba kama garanayo, ayadoo aad u walwalsan, yaaban wax ay samaysa garala. Maalinta xigtaa waxaan arkaynaa Alex eedadiis oo la kulmaysa maamulaha Marcos, ayadoo ugu imaatay goobtiisa iskuulka. Halkaas ayayna uga sheekeynaysaa. Wejigeedii qaabkeeda wuxuu egyahay qof aad u cabsi cabsi badan, balse hadalkeeda ah qof degan. Maalintaasi waxay ka wada sheekaysanayaan arrinta Alex iyo dhexdada ardayda, wayna iskaga tagaysaa ayadoo rabto inaan la fahmin. Maalinta xigtay Sabtiga ayaa waxay ugu imaanaysaa gurigiisa, waxayna soo galaysaa guriga gudaha. Maamulkiina wuu soo dhaweynayaa. Guriga markay soo gasho ayay iska dhigaysaa qof caadiya, guriga ayayna fiifiirinaysaa. Naagtani waaba naagtii sixiryooleyda ahayd, waxayna samaynaysaa sixir, waxayna u adeegsanaysaa timaheeda iyo qoryo. Qoryahaas iyo timaheeda markay isku adeegsato, maamulkii oo dhan maskaxda ayay ka bedelaysaa. Maamulkii wuxuu bilaabayaa in uu dilo asxaabta Marcos, islamarkaana wuxuu usoo baxayaa dibadda, wuxuuna soo weerarayaa macalimadii Justin iyo aabbihii ayuu soo weerarayaa. Halkaas ayayna dagaal uu ka bilaabayaa. Waddadii asigoo ku cararaya, gaari ayaa shil ahaan ugu dhacaya, gaarigaas ayaana dilaya, sidaas ayuuna ku dhimanaya maamulkii Marcos. Macalimadii aad ayay u naxaysaa. Waxaan arkaynaa askari lagu magacaabo Pablo. Pablo waa askari shaqadiisu ay tahay inuu baabi'iyo dhalinyarada daroogada isticmaala iyo dhalinyarada dariibika boodooda ee guryaha u dhaca. Wuxuuna arkayaa mid ka mid a dhalinyaradaasi oo lagu magacaabo James, asigoo guri ku dhacaya, wuxuuna ku garaacayaa gacantiisa. Asigoo garaacis ku wada, cirbad ayuu ku mudayaa.
James booliiskii. Booliiskii aad ayuu u xanaaqaya, si xun ayuu u garaacaya. Garaacista asigoo ku wada waxaa duubaysa kaamirada gaarigiisa. James aad ayuu u xanaaqayaa. Jamesna halkaas ayuu ka fakanayaa. Pablo wuxuu raadinayaa James siduu mar labaad gacanta uga soo dhigo, balse gacanta kuma soo dhigayo. Halkan kale waxaan arkaynaa maclimadii Joseph la dhahay iyo aabbihii oo gaari saaran, ayagoo bacdi goob ku haya goobtan, markastana daba taagan Alex iyo xaafadiisa. Waxaan arkaynaa habeenkii xigay James oo socda habeen madow, roobna aad u da'aya. Wuxuu raadsanayaa guri uu ku hoydo oo aanan cidda joogin. Asigoo sidii u raaraadinaya guri fiican ayuu wuxuu arkayaa daaqada guriga Alex oo furan. Daaqadii ayuu galayaa, wuxuuna gudaha ku arkayaa hooyadii iyo aabihii Alex oo maskaxda la oo miir beelsan oo iska fadhiya, sidii caagii u fadhiya. Wuxuuna isku dayaa inuu tijaabiyo, balse wuxuu ogaanaya inaysan dhaqdhaqaaq lahayn, wuuna iskaga tagaya. Wuxuuna aadayaa qaybta gudaha. Asigoo raba inuu gudaha usii galo qolalka ayuu wuxuu arkayaa ilmihii la la'sanaa ayuu wuxuu kusoo arkayaaba gurigii. Aad ayuu u naxayaa. Inuu aad u naxo ayuu wax kaloo cabsi cabsi arkayaa, wuxuuna kusoo baxsanayaa si dirqiya. Asigoo aad u naxsan ayuuna kasoo baxaya goobtaasi. Marka uu soo cararo wuxuu imaanayaa banaanka. Maalinta xigtay asigoo meel dukaana sigaarkii iibsanaya ayuu wuxuu arkayaa sawiro ku qoran yihiin lacag aad u badan, laleeyahay ardaydaasi qofka keena ama qofkii arka hanala soo wadaago, waxaan sii doonaa lacagtaasi. Wuu u farxayaa, wuxuuna isleeyahay waa chance ka faa'iidayso maadaama ardaydii adiga soo aragtay. Wuxuuna wicitaan ku bilaabayaa booliiska, waxaana ka qabanaya Pablo. Markaas ayuu u sheegayaa goobta uu joogo. Pablo ayaa imaanaya goobtii uu ninkani sheegay. Goobtaasni waxay ahayd goob bannaan ah, dadka guri la'aanta ay jiiftaan. Marka wiilkii James ahaa asagoo aad u baqanaya, kana baqanaya inay soo weeraraan wixii uu xalay soo arkay, wuxuu isku diyaarinayaa inuu iska difaaco. Hub ayuu qabsanayaa. Hubkaasi markuu soo qabsado wuxuuna soo weerarayaa shankarti uu maqlay, waxaana soo galaya booliiskii Pablo ahaa, balse Pablo wuu iska difaacaya, wuxuuna qabanayaa wiilkii James ahaa. James wuxuu leeyahay waan baqanayay, waan isdifaacayay. Islamarkaana James wuxuu u sheegayaa arrintii oo dhan inuu soo arkayay ardaydii weliba gurigaasi ay joogaan. Pablo ayaa aad arrintani ula fajahaya, asigoona cidna la wadaagay ayuu soo kaxinayaa, wuxuuna keenayaa saldhiggii James. Habeenkii ayaa la gaarayaa. Pablo wuxuu isku dayay inuu weerar qaado, uu arrintaasi baaritaanka inuu si dhammaystiro, ardaydaas inuu soo badbaadiyo. Macalimadii iyo aabbihii waxayba ka sheegsanayeen gurigii Alex. Islamarkaana habeenkaas waxay isku dayayaa inay gudaha galaan, waxaa ka jira gudahana ay soo ogaadaan, maadaama gurigan uu yahay guri cabsi cabsiya aadna looga baqo. Guriga intaysan galin waxaa imaanaya goobtaasi booliiskii, waxayna soo wada galayaan gudaha ayagoo halkaasi raba inay soo ogaadaan waxa gudaha ka jiro. Shakigiina halkan ayuu kusoo biyo shubtay. Waxaa dibna loo xasuusinayaa naagta sixiroleed ahayd qaabkay ilmahani halkan ku keentay iyo sida ku heshay ilmahani xogtooda. Waxaana dibna loogu celinayaa maalintii ay qorshahani soo degtay. Waatana ayadoo xanuunsan oo timihii ka rifrifmeen oo aad u bahdilan, waxayna adeegsanaysaa wiilkii Alex ee eedada u ahayd. Alex ay waxay ka codsanaysaa in arrintani uu sameeyo, inuu tago iskuulka una soo qaado magacyadooda oo dhan ardayda iskuulkaasi dhigata fasalkiisa. Sidaas ayaan waxaan arkaynaa inuu Alex soo doonay warqadihii ku qornaa magacyadii ardayda, wuxuuna u keenayaa naagtii sixiroleeda ahayd. Sidaas ayayna kusoo sixiratay, maskaxda kasoo qabsatay ardaydii ayadoo adoonsanaysa ayayna waxay keensatay gurigeeda, weliba ayagoo raaliya oo sidii u qorshaysatay arrinta u samaysay. Balse dagaalka ayaa waxaa ka bilaabanaya gudaha. Alex oo ardayga wuxuu galaya qolka guduhuna hoosta kasoo xirnaya isagoo aad u baqanaya. Naagtii sixiroleeda waxay isku dayaysaa inay disho. Halkaasi waxaa ka bilaabanaya dagaal iyo isqabqabsi. Waxay madaxa isku gelinaysaa aabihii, macalimadii iyo booliiskii Pablo. Kulli ayay madaxa isku gelinaysaa ayadoo adeegsanayso sixirkeedii madooba ee awoodda lahaa. Halkaasi ayayna madaxa isku galayaan, mid walba midka kale ayuu ku jeesanayaa, waxaana halkaasi ku nafweynaya Pablo. Balse wiilkii yaraa ayaa geesinimo iska baaraya asigoo gudaha ku jiro, wuxuuna adeegsanayaa farsamo oo sixir ah. Wuxuu samaynaya dhiiggiisa ayuu qori marinayaa, tinta eedadiisana wuxuu ku duduubayaa qoriga. Halkaas ayuuna wuxuu adeegsanayaa sixir. Markaasi kadib naagti awoodda ayay beelaysaa, waxayna isku dayaysaa inay cararto iyadoo tabar daran. Waxaana halkaas awood ku yeelanaya ardaydii ayaa ka furmaya sixirkii, waxayna soo weerarayaan naagtii sixiratay ayayna soo weerarayaan, waxayna ku qabanayaan banaanka, halkaas ayayna ku dilayaan. Islaantii halkaas ayay ku nafweynaysaa. Ardaydii ayaa lasoo kaxinayaa, waxaana halkaasi ku xanuunsanaya ardayda qayb ka mid a oo ku weynaya carabkoodii iyo hadalkii awoodda ayay halkaasi ku weynayaan. Qayb ka midana caafimaadkoodiina dib ayuu usoo laabanayaa. Filimkeenii asxaabay halkaas ayuu ku egyahay. Filimkeena waxaa soo qortay gabadheena loogu magacaabo Ogbaad, waxaana codayntii habeynta iska leh aniga oo ah Cabdimajiid. Haddii aad filimka ka heshay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid oo aad subscribe saartid, share-na aad ii dhahdid. Haddii aad filimka ku xajistan iga raal noqo. Waa walaalkiina Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.